Khasaare waxaa Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay, khasaaraha dhabtu waxa weeyaan waa qofka aakhiro marka la taago, la joogo ee la tego, la yidhahdo hebel.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuuli illahi wacala aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihudaahu, ama bacd. Waa cashirkeennii labaad, waxaanan joognay sanadkii koowaad ee hijrada. Cashirkii shalay dhalashadii ilaa nabi laga dhigay iyo 13-kii sana nabigu sala allahu caleyh alih wasalam uu Maka joogay ee dacwada waday ayuu cashirkeennii ahaa. Inta dambe dhammaanteed waxay noqon doontaa Madiina iyo xaaladihii kala duwanaa ee muslimiintu la kulmeen iyo dhacdooyinkii xilliyadaa dhacay ayay noqon doontaa. Waxau yidhi musanifku: alsanatu aluulaa min alhijra, sanadkii u horreeyey ee koobaad ee hijradii nabiga sala allahu caleyh alih wasalam markuu Madiine u wareegay iyo waxyaabihii dhacay. Wa fiihaa 19 xadathan, 19 arrimood ayaa dhacay oo uu ka soo qaatay. Dabcan waxaa dhacay 19-ka way ka badnaayeen. Fii rabiici alawal, bishii Mawliid, min hadihi sana, sanadkaa koobaad ah, haajara rasuulu llahi sal ly salam min Makkata ila almadiina, yuu nabigu u dhoofay ama u wareegay ama uga qaxay Maka oo Madiine uu aaday. Dabcan sanadka islaamkii bisha wuxuu ka bilowdaa Muxaram, Carabtuna bisha Muxaramun bay ka bilaaban jirtay. Marka bisha Muxaram iyo Safar labadaa bilood baa tegay, bishii saddexaad ee sanadkaa lagu jiraa. Marka sanadkao dhan waa la yska tiriyaa. Xilligaasay xilliga nabiga loo ogolaa sal salam ee safartii dheereed ee dhibka badnayd iyo caydhsigii la caydhsanayee la raadinayey uu jidkaa maray sala allahu caleyh ali wasalam. Wa fii hadihi sanati, isla sanadkaas ayuu nasala degay sala allahu calayhi wasalam biqubaa. Qubaa waa masaajid ka mida masaajidda Madiina, waana halkii nabigu uu ku degay markii u horreysay Madiina uu tegey. Halkaasay saxaabadiisu u badnaayeen, waana masaajid fadli badanoo nabigu maalin kastoo sabti ah wuu aadi jiray, waa kusoo tukan jiray. Haddana magaalada bartankeeduu ku yaallaa, wuxuuna soo xigaa jidka Maka laga galo. Maka markii laga baxo ee Madiine la galayo, magaalada weyn markaad usii dhaadhacday, xaafadaha kore aad dhaafto, masaajidda ugu horreeya ee kaa hor imanayuu ku jiraa. Marka waa iridii laga soo gelaya magaalada. Dabcan sawirka magaalada buuro waaweyn baa hareeraha ka ah. Mujtamac qabaa'il ay ahaayeen, reer reer baa loo kala deganaa. Halkaa ree hebel baa degi jiray, dhinacaa ree hebel baa dega, dhinacaa ree hebel baa dega. Wa fiihaa isla sana wa banaa wuxuu dhisay nabigu masjida Qubaa, masjid ugu horreeya nabigu u dhisay sala allahu calayh waalih wasalam oo meel lagu tukado aasaas ahaan la ysugu yimid, masjidu Qubaa buu ahaa. Waxoogay maalmo ayuuna joogay inta aanu u wareegin halka masjidkiisu ka dhisan yahay sala allahu caleyh wasalam. Waxsaa usii kala fog ma aha, waxa waqti gaaban loo kala lugayn karo. Wa fiihaa isla sanadkaasuu salla aljumucata tukaday xiina irtaxala, markuu ka soo rartay ka soo guuray min Qubaa uu ka soo guuray ila almadiina. Markaa xilli hadda Madiina isla wada yihiin, laakiin Madiinadu inta hoose ee magaalada waagaa la dhihi jiray, ama innagu hadda sida magaalooyinka inna waa xaafad, inna waa town. Meesha halka masaajid ku yaallaa townka ama bartamihii magaalada ahayd. Nabigu halkaas markuu soo aaday buu tukaday. Sallaaha wuu tukaday fii ariiqihi, jidkii uu soo socday oo bibanii Saalim, qolo reer Bani Saalim la yidhahdaa meeshay deganaay, halkay deganaayeen marka la marayo halkaasay jumcadii ku qabatay, halkaasuu ku tukaday. Wa hiya awalu jumucatin.
Waa jumcadii ugu horraysa oo sallaahaa uu tukaday nabigu sal ly slam. Isaga hortii hal mar baa jumcada lagu tukaday oo nin geeriyoodo, geeridiisu inoo iman doonto, odayaasha Madiine ka mid ahaay oo islaamay, Ascad ibni Zuraara la dhihi jiray, baa abaabulay jumcada oo 40meeye qof bay ku tukadeen maalinkaas. Wa awalu khudbatin, waa khudbadii ugu horreysay oo khatabahaa fil islaami, islaamku uu khudbeeyey. Nabigu markii uu Maka joogay dee meel la isugu iman karo, jumco lagu tukan karo, fadhi guud lagu qaban kara ma jirin. Xaalad adagoo duruuf iyo nabadgelyaha lagu noolaa. Wa fiihaa, isla sanadkaa gudihiisa yuu nasala degay sala allahu calayhi wasalam bidaari Abi Ayuub, Abu Ayuub Alansaari, nabiga reer awowgii xagga aabbihii reer abtigood, qoys ahaan buu ugu dhowaa. Markii uu Quba ka soo guuray, nin waliba oo qaybtii hoose Madiine loo socday ahayd in nabiga sida gurigiisa uu ku soo deguu jeclaa. Marka waa la isku qabqabsaday oo waxaa la yidhi aniga soo deg, anigala soo deg, anigala soo deg. Nabigana dee guriguma sii dhisnayn. Hashii uu saarnaa marka wuxuu yidhi dacuuha fa innahaa ma'muura, xag Allah amar ka haysataaye ilaa iyadaa meel fadhiisan doontee daaye. Say u soo socotay guriga Abu Ayuub oo halka masaajidku hadda yahay agtiisa ahaa iyo iska hor fadhiisatay. Abu Ayuub halkaa markay fadhiisatay, nabigu gurigiisuu ku degay sal slam. Gurigiisu laba dabaq buu ahaa, dabaqa ground floorga ee koobaad iyo first floor buu ahaa. Nabigu maadaama dad badan u imanayaan sala allahu caleyh ali wasalam, kan hoose inuu iska deguu jeclaa, laakiin Abu Ayuub baa diiday oo wuxuu yidhi intaad degto anu korkaaga saaraan maayo, kor deg adigu, halkan hoosena ciddaa doonta ku qaabil. Wa fiihaa, isla sanadkaas ahayd, waxani waa maalmo gudahood, maalmihii horreeya nabigu yimid wixii dhacayay weye. Wa fiihaa, sanadkaas dhexdeeduu banal masjid annabawiya dhisay iyo walxujuraat, qolalkii ay xaasaskiisu degi doonaan markii dambe. Halka masaajidka laga dhisay meel beeray ahayd, beertii ay ahaydna carruur agoonaa lahayd. Markii nabigu calai salaam waxyigu yimid ee layidhi halkan masjid ka dhig, wuxuu yidhi dadkii lahaa ha la raadiyo. Waxaa la yidhi waa idinka gadanaynaae qiimahaad rabtaan sheegta. Waxay yidhaahdeen maya, waan sadaqaysanaynaa. Wuxuu yidhi hadda sadaqa ma oo sadaqada marka adigu maagtay ku fiicanta, hadda waa laydin dul degaye qiimo sheegta. Qiimihii baa lagaga gaday. Halkaa waxaa laga qaatay danta guud hadday gurigaaga soo gashay ee dhulkaaga waa lagaala wareegi karaa adigana, laakiin waxay u dhigmaan inaad heshaad xaqu leedahay. Ilaa iyo hadda masaajidda Maka iyo Madiina waa la waasiciyaa, dadka guryahooda ay soo gaadhaanna lacago badan baa la siiyaa oo xataa suuqa ka qaalisan baa la siiyaa. Maalinka hadduu nabig alay slam ka qaadan lahaa qoladaas oo waxba la siinin, dadka guryahooda dowladuhu way iska dhici lahaayeen. Danta guud baa soo gashay iyo jid baa soo maray inta la yidhahda sax, haddii danta guud looga maarmi waayo waa lagaa qaadan karaa, laakiin wixii waxaagii waa in lagu siiyaa. Wa fiiha, isla sanadkaasuu aslama islaamay xabrulyahuudi, yuhuud ninkii ugu cilmi badnaa ay ka dambeeyeen Madiina oo la dhihi jiray Cabdulaahi ibnu Salaam. Isagana markuu nabiga u yimid ee uu arkay, dhowr jeer buu kusoo noqnoqday tan iyo Quba intuu joogay. Markii dambuu islaamay. Markuu islaamay buu nabigu wuxuu ku yidhi rasuulka Ilaahayow, nimanka reer Yahuuda waa niman dhagar badan oo been badan oo been abuur badan oo dacayad badan. Inta aynan ogaanin inaan islaamay, meelka halkan qolkan luuqan intaan galo ood iyaga uu yeedha iga warayso. Sidii buu nabigu yeelay, uu yeedhoo ka warramay Cabdillaahi ibni Salaam. Waxay dhaheen annagana inta joogta isagaa noo diinta iyada noogu badiyo noogu aqoon badan. Dadkii horee tegay ee naga horreeyeyna aabbihii baa diinta looga dambeeyey oo ugu aqoon badnaa. Wuxuu yidhi haye ka warrama hadduu islaamo, Ilaahay baa ka badbaadinaya dheh, Ilaahay ma islaamiyo. Wuxuu yidhi wuu islaamay ninkii Cabdulaahi ahaa ee iska islaama. Markaas waxay dhaheen ma jirta, beentaa way. Wuu soo baxay oo wuxuu yidhi war anigu waa islaamay, ashhadu an laa ilaha illa Allah muxamad rasuulullah. Waxay dhaheen intayadan joogtay isagaa noogu jaahilsan, aabbihii baa dadka ugu jaahilsanaan jiray, isagaana noogu khaa'insan, aabbihii baana dadka ugu khaa'insanaan jiray. Isla taagnidii wayagow, isla halkii waay.
Wuxuu yidhi soo kuma dhihin, soo kuma dhihin buuri. Nimankani waa niman noocaasa, soo kuma dhihin. Wa fiiha isla sanadkaasaa bacatha nabiyu uu cidiray sala allahu calayhi wasalam ilaa banaatihi, gabdhihiisii Maka ku dambeeyey, iyo wa zawjatihi Zayd Sawdata binti Zamca, iyo xaaskiisii Sawda. Wuxuu u diray Zayd bna Xaaritha iyo wa Abaa Raaficin. Abuu Raafic wuxuu qabay gabadha nabiga ee Zaynab. Zayd ibni Xaarithana waagii hore waxaa la dhihi jiray Zayd ibnu Muxamed, ilaa Suurat Laxzaab ay soo degtay aabbayowgaad ugu yeedha. Fa xamalaahunna waa ka soo qaadeen min Makkata ila almadiinati bay keeneen, maa cadaa Zaynab. Zaynab oo xaaskii Abuu Raafic ahayd oo markaa duruufi u diiday maahane, intii kale ay soo rareen. Rarkaana dee waa rar la qarinayo oo tuuga, waa la colloobay. Reer Makana dagaal baa soo socda, in ilmihii iyo carruurtii ay ku dhex deganaadaan waana la dagaalamina dee meesha kuma jirto. Ninkan waan la dagaalami, waan dili, waan isdilaynaa, carruurtii iyo haweenkuna way dhex deganaani, dee meesha kuma jirto. Saas darteed dagaal baa soo socday, intaanu kululaanin buu nabigu tartiib dadka ha loogala soo baxa meesha oo reerka iyo carruurta iyo waxeenna aan ka soo daldalanno bay siyaasaddu ahayd. Hadda laakiin waxaad iska arkaysaa ninkii wuu baxayaa, dagaal buu aadayaa, haweenkii iyo carruurtiina uu kaga dhex tegayaa qoladuu la dagaalamaya, markaasuu haddana dagaal ku qaadaya. Subaxa dambe haweenkii iyo carruurtii waa la xidhxidhayaa, hadii raba carruurta waa la layn, dumarka waa la kufsan, wixii rabaa lagu samayn. Sidaas sida saxdaa maaha. Waxaa kaloo halkan laga gartay safartu hadday safar lagama maarmaana tahay, sidan gaala laga cararayoo kale, maxram uma baahna. Oo gabdhaha nabiga maxram lama socon, xaaskiisa Sawde maxram lama soconin, Zayd iyo Abu Raafic midnana maxram uma ahayn. Halkaa waxaad ka garatay hadday safartu lagama maarmaan tahay, ama dhul gaalaa laga qaxayaa, ama naf baa lala cararayaa, ama qofku wax daruuraadoosan u joogi karin ama ka joogi karin baa qabsatay, haddii la helana wanaag, haddaan la helinna, haddii la helo dadun jidka lala mari kara ama sinun lagu tegi kara waa la ogolyahay. Wa fiihaa isla sanadkaasuu haajara soo haajireen sidoo kaleeta aalu Abibakrin Isidiiqi radia allahu canhu. Abubakar isagu nabigu raacay ee qofkii weheliyey buu ahaa, labadoodaa iyo nin gaal ahaay oo jidka yaqiin oo dhulka tusaya, saddexdooday ahaayeen. Abuubakarna reerkiisii iyo caruurtii buu soo qaxiyeyoo isagana ka soo rartay Maka. Wa fii rabiici alaakhir, bishii labaad, intaa hore o dhan waxay dhacday bishii Mawlid dhexdeeda. Bishii Mawliid waxaa ku xiga Rabiicu alaakhir, ama Soomaalidu maalmadoon bay yidhahdaan. Min haadihi sana, isla sanad ka ahaa, ziida waa lagu daray fii salaati alxadar, marka la nagiyae guryaha la joogo salaadaha la tukada ragcataani labaa lagu daray, duhur iyo casar iyo cishaha labalabay ahaan jireen, afar afar baa laga dhigay. Wa kaanat salaatu alxadari waasafari, labaduba waxay ahaan jirtay salaaddii guri iyo safar lagu tukadaba xilligaa ka hor ragcatayni bay ahaan jirtay. Salaaduhu laba laba ragcadood bay ahaayeen xilligii Israa walmicraaj ilaa wakhtigan laga soo gaaro. Kuwii duhur iyo casar iyo cishaa labalaba lagu daray marka. Wa fiihaa isla bishaas iyo sanadaas yaa welida Cabdulaahi bnu Zubayr radia allahu canhuma uu dhashay. Cabdullahi bnu Zubayr waa Zubayr ibn Alcawaam baa dhalay, oo raggii muhaajiriintii reer Maka ka mid a, nabigana ay ilma abti ahaayeen. Ileen Safiya binti Cabdilmuddalib baa dhashay, nabigana waxaa dhashay sala allahu alay, waxaa dhalay Cabdullahi bni Cabdilmuddalib, ilma abti bay ahaayeen. Dhinaca kalena hooyadii Cabdulaahi bnu Zubayr, hooyadii Caaishay walaala ahaayeen oo Asmaa binti Abibakar baa dhashay. Wa huwa awalu mawluudin, ilmi horreeye oo dhashay weeye, lilmuhaajiriina ugu dhashay fil islaami. Raggii muhaajiriinta ahaa intay soo islaameen Madiine ilmihii ku dhashay u horreeyey weeye. Dacaayad iyo kutirikuteen suuqa ay yuhuud geliyeen, waxay dhaheen Maxamed iyo asxaabtiisa waan sixirnayoo intan timid mooyeen ma tarmi doonaan, waxba u dhalan maayo, wadamadhalays baan ka dhignay yidhaahdeen, bahal sixir iyo qodob baan ku wada taagnay. Sheekadii waa beenowday marka. Cabdullahi bni Zubayr markuu dhashay aad bay ugu farxeen dadkii saxaabadii muhaajiriin iyo ansaarba. Waxaa la yuhuud sixirkay sheeganaysay horta beentoodheh. Wa fiihaa isla sanadkaasaa wulida Nucmaan bnu Bashiirin radia allahu canhuma uu dhashay saxaabiga. Saxaabigana waa saxaabiga qisada leh aabbihii intuu wax siiyey carruurtii kale uusan wax siin, nabigu yidhi jawr kama markhaati kace, or carruurtaada ma wada waxsii, wax wada sii.
Ama igala noqo, aniga markhaati kaaga noqon maayo, ninka wiilka la dhihi doono wey. Wa huwa awalu mawluudin, ilmi horreeye oo dhashay wey, lil ansaari, reer ansaareed, bacda alhijrati, markii nabigu soo hijrooday kadib. Sheekadan lafteedu waxaa tuhun dhashaya radi muhaajiriin la sixray ama ansaarna la sixrayo, afarteenna waaweyn mooyeen ilmaba aan dhali weynaa. Ansaar iyo muhaajiriinba laba wiil baa u dhashay. Waxay beenta yuhuud sheegaysa ka baxdhe waay, been iyo barabaganda iska dheh. Wa fiihaa, isla sanadka wakhtigaasa, tuwufiya min asaxaabati, waxaa geeriyooday Kulthuum bn Ilhadm wa Ascad ibni Zuraarata radia allahu canhuma. Labadaa nin oo dadkii hore ee Muscab ibni Cumayr wakhtigiisii islaamay ahaana wakhtigaasay geeriyoodeen isla sanadkaaba. Ascad ibnu Zuraara raggii ninkii hore u horreeyey ku degay ee Muscab ibnu Subayr Cumayr uu la deganaa, ee odayaasha u ballaminayey, ee odayaasha uu sheegayay dabeecaddeeda, kan saasaa loola hadlaa markuu soo socdo, kanna halkaasuu jecel yahay in lagala hadla, kii ammaan jeceliyo kii waxoogay madax buur jeceliyo, isagaa u kala sheegi jiray oo dhihi jiray kanna saa ula hadal, kanna saa ula hadal. Markii la kala tagana isagaa odayaasha shukaamin jiray. Dad badan baa gacanta kusoo islaamay. Dadkii soo islaamay marka Muscab oo marti magaalada ku ahaa maahane, Ascad ibnu Zuraara oday u ahaa. Wa fiiha, isla sanadkaasa, shurica aladaanu, adaanka salaada la jideeyey. Goortii nabigu masaajka dhisay sal alla alay wasalam, dadkii in la isugu yeedho waqtigii salaada la ogeysiiye wey. Maxaa lagu ogeysiin? Saxaabadu nabigu maalinka dambe shiriyey, wuxuu yidhi: war dadkii wax la isugu yeedho waqtigii salaaddii waa la gaadhay lagu yidhaah, bal tala keena. Qola waxay yidhaahdeen: baashan biibbiibta kiristanku garaacaan aan garaacno. Wuxuu yidhi: inaga daaya. Buubbuubta yuhuudda aan garaacna la yidhi, inaga daayuu yidhi. Sidiibaa iyadoo maalintii aadinta loo gedgediyey meella aan lagu dhammayn baa lagu kala galbaday. Habeenkii marka la seexday, saxaabiga Cabdulaahi ibni Zayd la yidhaahdo baa riyooday. Wuxuu ku riyooday isagoo telefoonadii laga dambeeya, khayr Allah idin siiya. Wuxuu ku riyooday iyadoo sheekadii dee marka riyadu waa saddex qaybood. Qayb waxaa ka ah waxaad soo celisaa cajaladii maanta wixii dhacay, qof aamusnaadi iyo qof hadloo sheekeeyaba oo dadku dhagaystaanba. Cajaladii uu ka walwalsanaabaa ku soo noqotay. Wuxuu yidhi: markii aan waxyaabihii isla maray baa nin baa ii yimid. Wuxuu yidhi: niyo labada wax idinka fiican idiin sheegaa. Haa, aadaanku igu dul akhriyey, dib buu iga yar durkay, wuu soo laabtay, aqamkuu igu dul akhriyey, waagu saaduu u bariyey. Cumarna wuu ku riyooday. Cumar waa yar cabsadayoo wuxuu yidhi: amaa lagula yaabaa. Cabdulaahi ibni Zaydna waa soo ordayoo nabigu u sheegay. Nabig wuxuu yidhi: ru'yaa xaqin, xaq baad aragtay. Sidaasaa lagu adaamay. Markii lagu dhuftay buu Cumar orday yimid: wallaahi laftaydu waanu yar cabsaday oo cagajiiday maahane, sidan aan ugu riyooday buuri. Aadaanka saasuu ku bilowday. Fiiha, isla sanadkaas buu caqada nabiyu sal salam mucaahadatan, buu heshiis la galay maca alyahuudi, yuhuud buu la galay bilmadiina. Yuhuud magaalada Madiina gudaheeda iyo daafaheeda saddex qolaa deganayd: qolo Bani Qaynuqaac la yidhaahdo, qolo Bani Nadiir la yidhaahdo, iyo qolyo la yidhaahdo Banu Qurayda. Saddexdoodiiba heshiis baa la galay. Heshiiskaasi wuxuu nuxurkiisu ahaa: magaaladana waan wada degannahay, waana kala duwannahay. Magaalada nabadeeda iyo kala dambaynteeda danbaa inoogu wada jirta, magaaladan difaaceedana danbaa inoogu wada jirta. Wixii dibadda kaga soo duula aan iska wada difaacno, ama annaga ha nagu socdo ama idinka ha idinku socdee, isbahaysi ciidan baynu noqonaynaa, magaalada waynu wada difaacanaynaa. Qolo walbana aagga ay degan tahay bay difaaca ka geli. Dabcan Madiino buuraha dhinacyo kaga wareegsan, inta aan buurta kaga wareegsanayn buurahaan laga soo gudbi karin, Uxud oo kale lama tallaabi karo. Inta kale irdahaana meel walba qabiil baa degan, annaguna inta kale idinna inahaa degan tihiin. Sax, intaa yuhuud way dagaalamaysaa, ceeb cadaadis bay wadaa, qolada way baaba'ayaan, baatil baad ku taagan tihiin bay leeyihiin oo dhib iyo qaylo uma yara, waxbaan sixirnayd ay ku hayaan. Laakiin intaa dhinaca kalena nabiga iyo saxaabada iyo muslimiintu dacwadoodii iyo diintooda way wadaan, nin weliba tiisa ha wato. Laakiin magaaladan degannahay kala dambayn bay u baahantaho, hoggaanka sare waa nabiga sal ly salam. Waxaanan u ku heshiinay difaac midaysan inaan yeelanno, inaan la isku xadgudbin oon la isdulmiin. Muthiiqa la yidhaahdo, heshiis dheer oo qodobo Qaarkood ilaa 40, qaarna 50 gaadhsiiyaan ka kooban baa lagu heshiiyey. Wa fii Ramadaan, bishii Ramadaan markii la gaaro, min haadihi sana kaanat waxaa ahayd, mar hadday muslimiintu caga dhigteen halkan, hantidoodii markay kaga soo tageen, dhowr iyo toban sanaa la ciqaabayay, xoolahoodii nool iyo mood iyo guryo iyo wixii oo dhan iyagoo faramaran oo caydhay ka soo tageen, waa laga wada xoogay. Ayaga iyo nimankii reer Maka ahaa haddaba nabadi uma taallo. Laba arrimood baa u tiilay nabiga markaa sal aleh wasalam. Heshiiska yuhuud waxa uu ula gelayo dee meeshii nabad iyo maamul in laga dhisaa loo baahan yahay. Saddexdii arrimoodee u tiilay yuhuud heshiis buu la galay. Qabaa'ilka carabta ahee hareeraha Madiine degan ee xoola dhaqatada, dee qofkay cidlo ka arka ku arkaan bariin maayaan, ama xoolahay ka qaadan ama way dili. Waa dadaan isxukumin, waa dad iska reerbaadiyaha, waa dad qof walba uu fallaadhiisii iyo warankiisii iyo seeftiisii iska wato. Qof allaale qofkay arkaan ama weydili ama weydeen, waxay rabaan bay ku samayn. Arrintaana muslimiintii ama imanaysay ama magaalada deganeyd ee duurka bannaanka wax u doonanaysay waxay u baahan tahay in la sugo hareeraha Madiine iyo qabaa'ilkan. Berrina haddii lagugu soo duulo waa la soo kaxaysanoo qolaa la bililiqaysan. Hadday maqlaan iyagu bililiqaday soo raaci, iyagoon colaad ba idinka dhaxaynin. Ciidan xoog badan baa socdaoo halkanaa la gelayaayo waxbaa la bililiqaysan haddii la yidhahdo way raacayaan. Qayb heshiis laga galo iyo kuwo tuugahoo la cabsiiyo waa in laga dhigaa. Nimankii reer Makana ganacsigooda dhan inta badan Shaam buu ku xirnaa. Shaam marka loo socdee Maka laga tagana Madiina la ag maraa, jidadkoo dhan Madiinay ag maraan, oo Madiina waxay ku taallaa Maka iyo Baytulmaqdis dhexdooda way udhaxaysaa wadda ahaan. Nimankii xoolahoodii dhacay ee guryahoodii la wareegay ee xoolo hantidoodii qaatay, halkanay koox koox iyagoo safarahoo raashin iyo lacag ku raran oo ama soo adeegayo badeecadoona ama soo gadoomo badeecaddii waday halkan Madiina hareeraheeda marayaan. Dee annagaba xoolaha iyagii waad la hadheene, kuwan meeshan maraya koox kooxda kelikelida innagana aan afku dhiganno oon waxayni ka soo ceshanno, iyagana jidka hantida ay ka soo gashay ganacsiga aan cuqaqabatayn kaga samayno. Dee wax colaad la isku ogaabay ahayd oo nabadi ma oolin. Marka nabigu fii ramadaana min hadihi sana bay kaanad ahayd ee dhacday sariyatu Xamsata bni Cabdilmuddalib radia allahu canh ilaa sayfi lbaxri, badda xeebteeda. Dabcan meesha Beder la yidhaahdo badday ku dhowda, xeebtaa badda agteeda ah baa la maray, bay safartu maraysay. Qolyaca reer Quraysha oo safar ah oo dhinaca Shaam u socda oo waxoogay lacag iyo alaab wata baa xogta nabigu helay sal slam. Ciidan yar oo fudud, sariyada waxaa la yidhaahdaa ciidan yar oo kooban oo socodkiisuna si fudud u dhaqaaqi kara, meelo badanna dhaqdhaqaaqiisu qarsoomi karo buu diray. Adeerkii Xamsana hogaaminayayoo qoladaa waxaa layidhi dhowrkaa waranlaha ah een wax badan haysanin laakiin raashinka iyo lacagta ku raran inooga soo qabta. Qoladii waa laga soo qaatay, de maxaa lagu samayn laha kale. Wa fii Shawaal, bishii xigtee Shawaal ee min hadihi sanati ka mida bay kaanad iyaduna ahayd sariyatu Cubaydata bni Alxaaris bni Cabdilmuddalib. Xaaris ibni Cubayda waa nabigiina adeerkii buu diray ilaa batni Raabiq, meesha Raabiq le. Raabiq waa Jidda agteeda. Madiine waxaa laga soo soconayaa wax uun ku dhow ilaa 350, 330 kilomitir meel u jirta. Qola halkaa maraysay buu iyagana afka soo jebi. Ciidanka ragga hogaaminayay xilligan horey adag tahay waa intii rag ugu xigtay nabiga sal alay wasalam. Dadka waxaa la barayaa meelaha khatarta ah qoyska iyo reerka yaga kama leexleexiyo ee annaga safka hore xabadda isu dhigayna waay. Wa fii Shawaali, isla bishaa Shawaalo min haddii sana ka mida buu bana nabiyu dhisay sal alay slam oo la aqalgalay biummi lmu'miniina Caaisha radi allahu canha wa ardaaha. Wa fii Dilqacda, bishii Dilqacdee Shawaal ka dambaysay, Soomaalidu sida taal bay yidhaahdaane, oo min haadihi sana ka mida bay kaanad ahayd sariyatu Sacd bni Abi Waqaas. Sacd ibni Abi Waqaas oo isna raggii muhaajiriinta ka mid ah, 10-ka jannada loogu bishaareeyeyna ka mid ahaa, nabiga ree abtigiisii hoose reer Bani Zuhrana ka mid ah, nabigu ku faani jirayna.
Ciidan yar uu hogaaminayuu u diray ilal Kharaar meel la yidhaahdo oo isna eeriyada Madiine ah. Qolyo iyagana marayay ama qolyo rebaadiyo yar budhcad ahaa baa la soo edbinayay. Ilan xoolihii dadkii yimid xoolaa la yeeshay, xoolihii foofa bay duurka ku weerarayaan. Marka in dhowr qola la edbiyey say kuwa kalena u cabsadaan, dhahan wallaahi nimankan ninkii xoolahooda isku taabtay iyo dadkooda tallaabay ka qaadayaan. Baadiyuhu iyo ragga budhcad iyo tuugtu inay gabadaan bay ku fiican yihiin, ay cabsadaan. Tuug cabsi baa anfacda dee, inuu cabsado mooyin tuug wax ma daayo. Marka Sacd ibn Abi Waqaas waa ninkii nabigu markii ay rag waxoogay hadal faanfaana laysku tuurtuuray, anaa kaa reeabtay aan reabtagay baa kana uu yidhi weeye, haadaa khaali, ani abtigay waa Sacde, qofkii abti fiican lahay tusa ha keena buu ninka Sacdaa barbar dhigi karo, ana abtigay waa kane. Waana qofkii ugu horreeyey oo jihaad fii sabiilillaahi fallaar tuura waay. Wa fii Dilqacda, isla bisha min hadihi sana, aakha nabiyu wuxuu walaaleeyey sal ly salam bayna almuhaajiriina waalansaar. Muhaajiriin ansaar baa la walaaleeyey. Muhaajiriin way soo qaxeen, waddankana waa ku cusub yihiin, waa inaysa soo dabadhacayaan. Ansaarna waa dadkii sii deganaa ee suuratulxashri lagu yidhi waladiina tabawa'u ddaara waaliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim. Dadka u soo qaxa way jecel yihiin. Innagu ciddii soo qaxda balaada reebel maxaa nugu soo qaxiya baan dhahnaa, sooma waa la nacaa. Hadday waddankan kanay samayn. Nabigu labalabuu u walaaleeyey, hal nin oo muhaajir iyo ansaari ahba walaalaa laga dhigay wax wadaaga isna dhaxla. Muddo go'aan bay socotay, kadib suuratulaxzaab baa soo degto, waa la joojiyey, dhalashaa la isku dhexlayaa baa la yidhi. Taasina waxay ahayd labadan shacab reer ansaareed oo degan magaalada iyo muhaajiriinta yimid inay isdhex galaan oo isku miilmaan. Sharcigeena islaamku gaal ha lagu dhex miilmuusan qabine, mujtamacaadka kala duwan ee muslimka ee isu yimaada waxaan la yidhaahdo indimaajka ama integrationka la yidhaahdo, sharcigeennu halkaasuu ka soo bilaabay. Bilowgiibuu nabigu bilaabay. Makaan nahay iyo madiinaan ka namid in la kala degino, aan la kala warwareegine, dad si fiican isu dhexgala oon iskala faquuqin inay noqdaan buu ugu talagalay sal ly slam. Intaasi 19-ka dhacdo ayuu ka soo qaaday ninkii kitaabkan qoray dhacdooyinkii sanadkii koowaad ee hijrada. Asanatu athaaniyatu min alhijra, sanadkii labaad ee hijradana maxaa dhacay? Wa fiiha 21 xadathan, 21 dhacdo ayaa dhacday iyadana. Mar haddii Dilqacda la joogo, Dilxija keliya ka laaban sanadkii hore dhammaanshihiisa. Sanadka labaad wuxuu ka bilowdaa oo ku xigta Muxaram, Muxaramna Safar baa ku xigta. Bishii labaad ee sanadkii labaad buu ghazaa Rasuulullaahi duulay sal ly salam ghaswata alabwaa xataa balaqa ilaa uu ka gaaray Waddaana uu ka gaaray. Abwaadu waa halkii hooyadii ku dhimato aan soo marnay, soo mahayn? Marka nabigu Wadaan buu gaaray. Wadaan iyo Abwaa waa laba meeloodoo tuulo isu muuqata waay, isku dhow. Wahiya ghaswa haddii lagu yidhaahda nabigaa ciidanka la socda wey, sariya haddii lagu yidhahdana nabigu lama socdo waay. Ciidamada nabiga iyo saxaabadii baxayay ereyada culimmadu ay u isticmaalaan erey cilmiyeed ahaan, tii nabigu la socdana ghaswa yidhaahdaan, tuu nabigu ka hadhay aysan la soconina sariya yidhaahdaan. Tii u horraysay bay ahayd nabigu, hiya awalu ghaswatin ghazaaha rasul lah sal slam. Nabigu duulaankii u dooreeyey uu duuleeyey binafsihi shariifa, naftiisii sharafta badnayd uu isagu meesha maray bay ahayd. Fidaahu aabii wa ummi, aabbay hooyadii baan ku furan lahaa buu yidhi. Waa markaas aagga uu marayo qabrigii hooyadii buu ag maray. Ilaahay buu idan weydiistay inuu dembi dhaaf u weydiiyo, markaasaa loo diiday. Wuxuu weydiistay inuu qabrigeeda soo booqdo, waa loo ogolaaday. Saasay ahayd. Wa fii Rabiici alawal, bisha Rabiic alawal ee mawlid markii la gaaro bishii xigtay min hadihi sana, ghazaa rasuul lah sal salam wuu duulay duulaan uu isagu hogaaminayey ghaswata Buwaatin, meel Buwaat la yidhaahdo iyadana Maka iyo Madiina udhexaysa. Wa fii Rabiici alawal aydan, isla bishaas oo min hadihi sanati ka mida buu ghazaa rasuulku duulay sal slam, ciidan hogaamiyey ghaswata Badrin aluulaa, Badertii hore, tii sanadka dambe dhici doonta ma aha, isla sanadkan waaye, ta kalee dhici doonta maaha, Badrilkubraa maaha. Xataa balaqa ilaa uu gaadhay Waadi Safawaan, Waadi Safwaanna jidka Maka iyo Madiine markaad hayso bay boodhkiisu kuu soo baxayaa. Halkaa waxay tilmaan u ahayd haddii nabiga calayi salaam uu dadka khayr iyo jihaad iyo u sheegayo, isaga inuu dhunto maaha, isagaa safka hore ku jira. Dadka ha la jihaado, anaana hoggaan idiinku ah, meel aan jaan iyo cilib dhinay la arki maayo. Halka aduu ka dhex akhri sanadka hadyigii nabiga inay tahay sal alla alay wasalam. Wa fii Jumaada aluula, markii bishii Jumaada aluula la gaaray, bishii Mawliid baa dhammaatay, Rabiicu Thaani waa la nastay. Dhowr jeer baa la baxay bishan. Dog waa duur iyo baadiye iyo qaxar iyo buuro weeye meeshani. Bishaa markii laba jeer la baxay ee laba jeer cabaar lasoo howlo lasoo qabtay, bishii Rabiicu Thaani waa la nastay. Bishii xigtee Jumaaduluula min haadihi sana nabigu hazaa rasulka sal ciidan kaloo dagaal buu hogaamiyey, ghaswat alcushayra. Cushayrana waa goobta Beder ay ka dhacday meel ku dhowey. Fawaadaca wuxuu la heshiiyey Banii Mudlajin, qolada reer Banii Mudlaj yidhahdo qabaa'ilka waaweyn ka mid ahaa, iyo wa xulafaa'ahum, iyo qolyahay isbahaysiga ahaayeen oo min Bani Damrata ah. Duulaanadan qaybo ka mida Quraysh looma wada soconin. Reer baadiyahan fagfagtoodu badatay baa la rabay qaarna in la edbiyo, qaarna heshiis lala soo galo. Tan dambe qabaa'ilka waaweynna heshiis baa lala geli jiray, kuwa yaryarka ee dhibka badanna waa la dharbaaxi jiray si ay u toosaan oy jidka u qabsadaan ay uga dambeeyaan, oo qofkaa muslimka hijroonaya maraya ama danta leh ay u nabadgeliyaan. Labadaa qoluu heshiis la galay inaan la isku xadgudbin, inaan la istaabanin, inaan cadow la isu soo raacin, inaan wixii ku kala khaldama in mag la iska siiyo. Heshiis dheer buu la soo galay labadaa qolana dhinacaas iyo deegaankoodaas. Ilaan dagaallo Quraysh la islayn doonaa soo socdee, haddii dagaal aad gasho dhaawacaaguna reer baadiyuhu wada raadsado oo bililiqayso, soo dhibaato maaha. Dadkii inaad la heshiiso, qaar nabad la gasho, qaar isbahaysi la gasho, qaar waxaan hela waxbaan kaa siin aad tiraahdo oo dagaalka kula galo, biyaha ku siiyo oo dhaawacaaga kuu qariya, waad u baahan tahay. Dee deegaanka uu nabigu dagaalada badan ka dhici doonaan buu sii islaaxinayaa. Deegaanka iyo dadka haddaadan sii islaaxinin oodan dadkii dadaad ku dhex dagaalami karta ahayn, dee dhaawacaaga kafaaska wataa israacin. Iska daaya dhaawac qofa markii la arko. Haddii aad sii islaaxisa deegaanka iyo jawigana, biyaha la siin, isagoo dhaawacana gurigaa lagu dhuumin, ciddii daydayaysana waa laga qarin, hadhowna waa laguu keenaya, waa lagu soo gaadhsiin. Saasay ku kala duwan tahay jawigu marka nabigu diyaarinaya sala allahu aleh ali wasalam. Wa fii Rajab Jumaaduluula, dagaalka safartan way dheerayde, haddii intaa la soo hoyiyey Jumaad alaakhir waa la nastay. Rajab baa ku xigtay min haddii sana ka mid a kaanat waxay ahayd sariyatu Juhayna, ciidankii qolyo Juhayna la yidhahda loo diray oo qolyaha Madiine agaarkooda degay dhinaca januubiyiinta ah. Wa fiihim waxaa watay Sacdu bni Abi Waqaasin ilaa xayin sariyatu Juhayna. May Juhayna waa ciidanka reer Juhayna ka koobnaa. Ciidankan la dirayo hal reer bay ahaayeen. Waxaa la yidhi wal idinka hawshan qabta, laakiin nimaan iyaga ahayn baa loo dhiibayoo Sacd ibni Abi Waqaas. Qolo xayun min kinaanata, laf qoys ka mid oo qabaa'ilka Kinaana baa loo diray oo waxoogay fagfagtoodu badatay baa la yidhi xoogay cashir soo siiya. Wa fii Rajab, isla bisha Rajab oo min hadihi sanati ka mida, yubcatha rasuulku diray sal ly slam sariyata Cabdilaahi bni Jaxshin ilaa Nakhlata, Waadi Nakhla loo diray. Waadi Nakhla waa meel Maka agteeda ah. Hadda sahankii waa soo fogaaday, Madiine waa laga soo fogaaday. Cabdulaahi bni Jaxsh waxaa loo diray qoladaa Waadi Nakhla. Marka loo dirayey, nabig wuxuu yihi qolyo reer Maka ah oo xoola iyo raashin badan watoo safara oo halkaa mari doona, qoladaa qabo, inooga soo qaad. Qoladii sida la Waadi Nakhla ugu sugayey way u gooyeen, way ka hor dhaceen, xaramkay ka horgaleen, gabalkiina waa dhacay. Raggiisii buu la tashaday oo wuxuu yidhi qoladan haddaan daynana, may ashhurulxurum bay ahayd, haddaan caawa daynana xaramkay naga galayaan, caawana ashhurulxurum bay ugu dambaysaa, saan yeellaa? War waxay nugu sameeyeen baa ka badane, gamtaan ugu istaagnay dheheen. Xilli aan loo baahnayn buu ciidankii dagaal qaaday. Nimankiibay waxay laayeen iyo waxay ka soo furteen ka dhigeen. Dacaayad baa filaabatay marka.
Wallah, Maxamed waxbaan xurmayn buu lahaaye, xaramka iyo bishii xurmada lahayd buu xalaalaystay, bishii xurmada lahayd oo soo gashay. Laa ilaha, war wuxuu sheegaya been inay tahay ma aragteen? Barobaganda la sii daayey. Qur-aan baa soo degayoo muslimiintu inay khaldanaayeen baa loo sheegay, laakiin qoladan dacayadeynaysaay waxay ku ceedaynayaan iyagu dembigay ku jiraan baa kawa. Yasaluunaka can ishahri alxaraami qitaalin fiihi, qul qitaalun fiihi kabiirun wasadun can sabiili illaahi wa kufrun bihi wa ikhraaju ahlihi minhu akbaru cinda allaahi waalfitnatu akbaru min alqatl. Halka waxaa layna baray marka dadka muslimka gaal baa ku farxiyo, waxbaa la dacayadaynayo, wax macno weyn lamaaha. Khaladku in la saxo u baahan yahay markuu cusub yahay. Waxaani waa muslimiin, waana saxaaba. Waxaanay khaladkay galeenna waa waqti bay qalad ka galeen. Gaaladii reer Maka isayaan, Yuhuuddii Madiina, gaaladii Maka, mucaaradkii oo dhan dacaayad bay uga faa'iidaysan. Taasi uma diidin Qur-aanka in la yidhaahdo waxaad samayseen khalad weyn buu ahaa. Qul qitaalun fiihi kabiirun, dagaalka aad gasheen aqsi bisha xurmada leh aad buu dembi weyn weeye. Waxaa la tusayaa Cabdullahi bni Jaxshiyo arrintaa inay sameeyaan ma ahayn, khalad weyn bay galeen. Dee innagu dadka muslimkii waxay ku guulaystaan Ilaahay cabsidiisa iyo toosnaanta. Haddaan khaladka la yska sixin, dee waxaad dadka kale kaga duwanaatood guuriyo gargaar ku mudatahay ma jiro. Marka muslimiintu waa inay adkaysi u yeeshaan hadday khaldamaan inay isa sixi karaan, oo wixii khaldan waa khaldan yahay, heel baa ku farxiye, heel baa ka faa'idaysanaya, waa sheeko rakhiis oo shaydaan waay. Wa fii Dilqacda may maanan gaarin weli mise way iga luntay? Ha, wa fii Rajab wa Shacbaan, Rajab iyo Shacbaan oo min hadihi sanati ka mida xilligay isgelayeen buu nasala alamru alilaahiyu, amarkii Alla soo degay, bitaxwiili alqiblati, qibladii in laga wareejiyo, min Beyt almaqdis ila alkacbati almusharafa. Markii hore nabiga loo waxyooday, salaada lagu farad yeelay, Beytulmaqdis iyo Aqsa baa la qaabili jiray. Markuu Maka joogay nabigu dhib kuma haynin, Kacbaduu jeclaa nabigu in loo wareejiyo oo Kacbadana uu qaabilo, dhib kuma hayninoo dee Kacbadu hadday meel ku taallo, dhinacanna Baytulmaqdis ka yahay, dhinacanuu kaga tukan jiray. Kacbadiiyo Baytulmaqdis buu isku dhinac bay ka mari jireen. Markii uu Madiino bartamihii ay yimid, dee Maka haddaa u jeesatana Qudus dhabarkaagay noqon, Qudus haddaa u jeesatana Makaa dhabarkaaga noqon. Halkaasaa nabigu Qudus buu u jeesan jiray, amarkuu fulin jiray baa Ilaahay tuu leeyahay weeye: qad naraa taqaluba wajhika fi samaa'i, wejigaagu inuu samada kolbuu godoomiy. Ilaahay, Ilaahay, Maka ii jeedi inaad leedahay waa ku aragnaa. Falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha, midaad raalli ka tahay ood rabto baanu ku wareejin. Markaasaa 18 bilood baa ka soo wareegtay. 18 bilood kadib baa loo wareejiyey Maka. Marka la wareejiyey salaad subax bay ahayd, telefoon ma jiro, idaaraadii wax lagu sugu sheegana ma jiro, dadkuna dee xaafado kala duwan baa la degan yahay. Qolaba mar bay maqleen. Marka qolo duhurkii bay maqleen, qolo casar bay maqleen, qolo maqrib bay maqleen, qolona cishay maqleen. Laba qolo iyagoo salaadii ku jira baa loo yimid. Nin nabiga la soo tukaday baa u yimidoo masjidka haddaad Madiine tagtaan hadda Masjid Qiblatayn la yidhahdo, reer Bani Sulaym qola ay deganaayeenah. Masjidka reer Bani Sulaym iyo Masjid Nabawi waxaa loo kala lugeeyaa qiyaastii 45 daqiiqo, hal saac bay isu jiraan lugta caadiga. Qofka dheeraynaya dee nus saac ku socon karaa. Iyagoo duhurkii ku jira oo dhexda maraya, qaybna tukaday, qaybna u dhiman tahay, yaa nin u yimid oo yidhi: warsaakaa nabiga la tukadaye, qibladii xagganaa loo wareejiyey. Salaaddii kamaynan bixine, intii safka ahaydna nin walba halkuu taagnaan buu dhinaca kale u jeedsaday. Imaamkiina wuu soo wareegayoo intii u dhinnayd bay sii dhammaystirteen. Masaajidka Qiblatayn saasaa loogu bixiyey. Qibladii hore iyo qiblada dambaa hal salaad qaybna xagga loo tukaday, qaybna xagga loo tukaday. Qabaa'ilkii ka fogfogaa qaar bay salaaddii cishaha gaartay in qibladii la wareejiyey. Wa huwa awalu naskhin, xukun la bedelay kii ugu horreeyey buu ahaa fil islaami, islaamka xukun si ahaa oo laga bedela kana ugu horreeyey. Wa fii Shacbaana min hadihi sana, Isla sanadkaa bishii Shacbaan baa furida siyaamu Ramadaan, bishaan Ramadaan in la sooma laysku waajibiyey. Axkaamta yaryar bay usoo degaysay. Wa fii yowmi ljumucati, maalinkii jumcada ahaa, asaabica cashara, 17aad oo min Ramadaana ka mid oo min haadihi sanad, sanadkii labaada bay waqacad dhacday ghaswatu Badrin alkubraa, dagaalkii Beder ee weynaa, dagaalkaasoo taariikhdana ku weynaa, Ilaahay agtiisana ku weynaa. Muslimiintu laakiin ayna ku talagelinoo qolya waxoogay raashin iyo lacag badan watay oo duqii Abuu Sufyaan ah uu hogaaminayey ayay rabeen inay soo biliqaystaan oo soo furtaan, waxoogay ka noolaadaan. Isagiina waa ka fakaday. Ciidan u soo gurmadoo xogtii maqlay oo xoog badanna, iyagoo 300 iyo dhowr iyo tobana, ciidan ilaa kuna ku soo aaday. Saa darteed iyagu waxay jeclaayeen qolyaha dablaha waranlaha ah inay ishelaan oy soo bililiqaystaan. Saa darteed taasuu Ilaahay qur-aanku ku tilmaamay: Watawadduuna ana hayra daati shawkati takuunu lakum. Idinku waxaad jeclaydeen qolyahan aan tabarta lahaynan ciidanka wadanin, kuwa inaad hesashaan baad jeclaydeen. Wayuriidu allahu an yuxiqa alxaqa bikalimaatihi wayaqtaca daabira alkaafiriin liyuxiqa alxaqa yubtila albaatil walow kariha almujrimuun. Hadda dhulkii haddii aad tagto, tilmaanta Qur-aanku uu bixinayo, id antum bilcudwati addunya wahum bilcudwati alquswa, goobtii Beder ay ka dhacday sidii bay astaamihii u muuqdaan. Waa dhul oo dhulku isma bedelo, meel buur dhinaceedihiiyo meel tog marayo dhinaca kalena taag yahoo la kala taagnaa. 150 kilomitir bay u jirtaa Madiina, xagga Makayna kasoo jirtaa. Wa fii hadihi sanati, isla sanadkaasaa, furida la waajibiyey zakaatulfitri, sakaatulfitriga aan bixina roonka raashinkan iyo waxaan aan bixina Ramadaanku markuu dhammaado. Wa furidat izakaatu, zakadii kalena waa la waajib yeelay, daatu nusubi, qadarka uu saaxiibka ahaydee xooluhu qadarka hadday gaaraan iyo nisaabka qadarka hadday gaaraan zakaa laga rabaa lalahaa. Zakadii maalka ee kalena taasaa la waajibiyey isku sanadkaas. Wa fii marjicihim, markay ka soo noqdaan, marjicihim kasoo noqodkoodii, min Badrin ay ka soo laabteen, dagaalkii Beder markuu dhammaaday, gaalana jabtay, toddobaatameeye madaxdoodii a ku go'een, ilaa toddobaatameeye kale oo maxaabiisana lasoo qabqabtay, intaasoo xoola iyo hanti ana laga soo qaatay, muslimiintana ay waxoogay tobaneeyaa ay kaga dhinteen, baa tuwufiyad, waxaa geeriyootay Ruqiyatu binti Rasuulillahi sal ly salam. Xanuunkeedaa dartii buu Cumaan dagaalka Beder uga hadhay. Markii la diyaargaroobaya, Cumaan waa soo diyaargaroobay, Ruqiyana aad bay u xanuunsanayd. Nabigaa yidhi calayhi salatu wasalaam: Waxaan anagu hellaad nala leedahaye, gabadha xanuunsanaysa kama wada tegi karnee, u joog. Markay geeriyootay nabigu calayhi salaam, dadkii dagaalka tegey waxay ay heleen buu Cumaan siiyey, ilaan isagaa reebay, uu yidhi hawlan xaji. Cumaan sidaasuu uga hadhay dagaalka Beder. Marka Cumaan ibnu Cafaan kama qaybgelin sababtaa darteed. Xilligaasay dhimatay Ruqiya radia allahu canha wa ardaaha. Wa fii Ramadaan, markiishii Ramadaan oo min haadihi sanati ka mida buu qatala dilay Cumayr ibnu Cadiyin radia allahu canhu, saxaabiga la dhihi jiray, haweeney la dhihi jiray buu dilay, Casmaa binti Marwaan alyahuudiya. Diin ahaan bay yahuud ahayd, dhalad ahaan, laakiin qabaa'ilkii Carabta ee diinta gale bay ahayd. Bisababi adaaha lilmuslimiin, muslimiintay dhibi jirtay. Qisadan waxaa loo dhigay qodobkani, ninka kitaabka qoray inuu ku dara ma ahayn, waayo qisadu been weeye, wax jira maaha. Qisadani qiso beena weeye, in qoftaa la dilay, ninkaana uu dilay iyo sababta la sheegayba intaba been weeye, wax jira maaha. Waxay yidhahdeen dadkay caayi jirtay, gabayay tirin jirtay, muslimiintiiyo nabigay caayi jirtay. Nabigaa yidhi maalin waryaxan bala ku dhacday yaa naga qabto u dirnaa. Ninkanoo isku raas ahaayeen yaa wuxuu yidhi aniga igu daaya, marka taas aniga igu daa. Isagii timir bay gedi jirtay, wuu yimid. Waxay yidhahdeen timirtiibuu wuxuu yidhi timir fiican baan rabaa. Markay intii tustay wuxuu yidhi mid ka fiican ma haysaa? Waxay tihi haa, waan hayaa. Taa i tus buu yidhi. Waxay tidhi kaalay soo gal guriga. Gurigay gashay, iyadu timir bay raadinaysay, isna meeshan dadku indhuhu qabanayaan meel luuquu la rabay. Markay meeshii gashayba gurigiibuu hareeraha iska fiiriyey, wax jooga markuu waayaba saafuu qalaf kaga siiyey, isaga soo tegay dan. Saasay u dhigeen, laakiin qisadaa ma jirto. Nabiga iyo shariicadeennu dumarku wax kastoy sameeyaanba in furin dagaal xabaday kuba dhimataan loola qasdin maahan ama ay ridaysa maahane, in la dilay nabigu waa diiday sal slam. Kuwii dagaalka socday ee ciidanka taakulaynaya.
Ee dhaawaca qaadaya ee raashinka qaybinaya yaa waxaa la yidhi xataa yaan la dilin, inay xabadun isaga dhacda iyo maahane gaar yaan loo dilin. Oo dagaalada qaarkood markuu dumar la dilay arkay oo Khaalid ciidanka safka hore hogaaminayay, Khaalid aad buu u canaantay, maa kaana hadihi lituqaatil, in la dila ma ahayn. Markaasuu wuxuu yihi ciidanka dhammaan ogeysiiya, haweenaya carruur lama layn karo, ragga laaya. Kuwii ballanta furoo Bani Qurayda ahaana markii la laynayey dumar lama taaban, marka dumarka lama ogola la yidhi. Madiinadu hadday soo weerartantoo la iska dhicinaya waa gaar, wixii dagaalkii dhacayoon gaar loogula jeedin hadduu ku dhacana la galay. Intaa wax ka badan xataa talay bixisa iyo lojistikaday qaabilsanada iyo taakulaynta iyo caafimaadkiibay ahayd iyo looma dili karo. Saa darteed sheekadan been weeye, sheeko jirta maaha. Marka qodobka 12aad iska ilaaliya. 13, wa fii hadihi sana, isla sanadkan yuu kharaja rasuulku baxay sal salam ila almusallaa, bannaanka lagu tukado, fa sallaa bihim salaata alciidi buu tukiyey. Ramadaankii markuu dhammaaday masaajka laguma tukan, bannaankaa loo baxay. Halkii ugu horraysay ee bannaanka ahayd ee nabigu ku tukaday sal allahu alayh wasalamna hadda waa meel masaajidka nabiga aada ugu dhowaay. Markii hadda xagga qiblada loo jeedo, qibladaadoo toosa maaha, laakiin yar midig bay wax yar ka tahay. Dhulkii kale waa la dumiyey oo bannaan baa laga dhigay, laakiin masjid meeshaa ku yiilay sidiibuu hadda qubadiisii ugu taallaayo waa lagu aqoonsadaa. Wa kaana daalikan wuxuu ahaa awalu kharjatin, bixitaanka u horreeyo nabigu salaaduu kala baxo, kharajahaa binnaasi, dadka ula baxay, ilalmusallaa, bannaan lagu tukanayo, lisalaati alciidi, salaada ciid darteed. Sunnadu saa darteed waxaa weeye salaadaha ciidda in masaajka lagu tukada ma aha inay dantuba kallifto ama meel bannaanaba la waayo ama cabsi jirto ama roob iyo dhoobo jiraan. Markaa dee waa baahiyo, baahidu wixii dee kaa badin weydaa la yeelaa. Wa fii Shawaal min hadihi sana, bishii Shawaal marka la gaadhay ciiddii laga baxay, qatala Saalim ibnu Cumayrin, wuxuu dilay Abaa Cafakin ilyahuudiyi, ninkaasuu dilay, litaxriidihi, wuxuu ugu dhiirigelin jiray oo ku abaabuli jiray dadka calaa rasuli sal slam. Ninkan iyada waa sax, ninkani xilliga la dilayo 120 sanuu jiray, nin 120 jiray, nin gabayaa ana wuu ahaa, aad aftahan u ah, nin waagii hore dhallinyarada ahaa ee xoogga lahaa, aad dagaalyahan u ah, oo nishiisa mudac marin oo la yidhaahdo 1001 waa isugu midna waa ahaa. Ninkaasi dadkuu abaabuli jiray. Dhacdadan u dambaysa aad buu u kacay, kicitaankiisana sabab bay lahayd. Isagu diin ahaan yahuuda u haysto, laakiin reer Bani Camr ibni Cawf niman la yidhaahdo, laf reer Bani Cubayde la yidhaahdo carabu ka sii ahaa. Sabab bay lahayd kicitaankiisu. Waxaynu soo sheegnay Madiina, Aws iyo Khasraj laba qabiiloo dagaal dheeroo abtirsaday 100 sano ka badan gaadhay baa ka dhexayn jiray. Wax yar nabiga ka hor sal ly slam, inta hijradiisii iyo ka hor ansaar markayna iskulmayaan baa dagaal odayaashii 90% ku dhinteen baa dhacay. Raggii lagu dilay dagaalkaas Suwayd ibni Saamit nin la yidhaahdo kaaba qabiilada waaweyn ka mid ahaa baa jiray. Waxaana dilay nin la yidhaahdo Almujadir ibni Ziyaad nin la yidhahdaa dilay. Suwayd haddii la dilay, wiilkiisoo Xaaris la yidhahdaa jiray. Xaariskii iyo ninkii Mujadir ahaa ee aabbihii dilayba way soo islaameen, labadooduba way soo islaameen. Markay soo islaameen, Xaaris cuqdadii ninka aabbihii dilay kama bixinoo wuu qabay. Dagaalkii Uxud maalinkii lagu jiray buu Xaaris intuu soo gaaday ninkii Mujadir ahay oo gaaladii la dagaalamayo safka ku jira baa intuu gadaal kaga yimid buu qalaf kaga siiyey. Cid arkaysana ma jirto, oo maalinka la cararaya ee dhibku taagan yahay. Waxyigii baa samada ka soo degay oo nabigaa loo sheego, waxaa la yidhi ninkii Mujadir ibnu Ziyaad ahaa Quraysh iyo gaala ma diline, Xaaris baa dilay, waa in loo qisaasaa. Xaaris waa la soo qabtaye, arrintii baa loo qisaasoo la dilay, muslimuu dilay, annafsu binafsi waay. Tii buu odaygii ka xanaaqay, isaguna muslim maaha duq. Gabayo badan buu tiriyey, ragba ma tihiin, xiniyaba idinkuma yaallaan, qoladan qaxootiga haddaad qaxin weydaan, Maxamed iyo qoladiisa salka inaad ka martaan, sidana wax la aqbali karaa, dulli baad aqbasheen. Kicin buu bilaabay. Dee 120 jir aftahan oo taariikh badanna haya, abaabulkii uu bilaabay yuu nabigu wuxuu yidhi war waxan yaa naga qabta oo naga aamusiiya. Ninkaa saxaabiga ah oo isku reer ahaayeen yaa wuxuu yidhi aniga igu daa.
Qalaf buu kaga siiyey. Marka ninkaasi habeen buu la sugay, xilli yar kulayla ay ahayd, mudduu iska weydaysanayey isagoo bannaanka gogol intuu loo dhigay, dadkii kalena iska seexdeen, isagana bannaanka laydhu ku dhacayso yuu u soo galay. Halkaa calooshuu bahal seefa warana kaga qabtay ilaa lafta dhabarku kala jabtay. Laba jeerna saas ugu leexiyey, kadibna derbiguu ka booday, iska tag. Ninkaas saasuu ku dhintoo lagu dilay. Wa fii Shawaal oo min haddii sanati ka mida, isla bishii buu ghazaa rasuulku duulay sal ly salam, Banii Sulaymin buu ku duulay, xataa balaqa alkudar, ilaa uu gaaray Banii Sulaymna. Dagaalkii waa heshiis baa soo dhacay, nabad baa lasoo kala saxiixday. Wa fii hadihi sanati, isla sanadkaas, bacda ghaswati Badrin, bishii Bader kadib, bishahrin bil bay haajarad, dagaalkii Beder kadib bil bay haajarad soo hijrootay Zaynab binti Rasuuli sal salam. Zaynab xilligaasay timid. Zawjkeeda Abuu Raafic ee reerka wax ka soo qaxinayaay weli muslim maaha. Iyada keligeed baa timid. Nabigaa la xiriira oo yidhi gabadhii ii soo dir, laakiin lagama furin. 4 sano kadib buu iman doonaa oo uu soo haajiri doonaa, reerkiisana dhaqan doonaa. Wa fii hadihi sanati, isla sanadkaas baa tasawaja Caliyu bna Abi Taalibin guursaday radia allahu canhu wa ardaah Faatimata binta rasuulilah sal slam ayuu Faatimo guursaday. Wa fii hadihi sanati, isla sanadkan buu aslama, waxaa soo islaamay Cumayr bnu Wahbin Aljumaxi xiinamaa ra'aa, markuu arkay calaamatan, astaan oo min calaamaati nubuwati, astaamihii nabinimada ka mida. Cumayr ibni Wahb Aljumaxi wuxuu ahaa, dagaalkii Beder kadib bay ahayde, nin dhib badan oo dagaal badan oo xeelad badan oo dil badan buu ahaa. Ilaa Quraysh waxay dhihi jireen, waxaa la dhihi jira oo naanaysuu ku ahaa, caan ku ahaa shaytaanu Quraysh, shaydaankii Quraysheed baa la dhihi jiray. Dagaalkii Beder wiilkiisaa maxaabiista ka mid noqday, wiilkiisa oo Wahab la yidhaahdo baa ka mid noqday. Maalin maalmaha ka mida iyadoo Maka la joogo baa meel waxaa ku sheekaystay isaga iyo nin la yidhaahdo Safwaan ibni Umaya. Safwaan ibni Umayana aabbihii Umayata bni Khalaf la yidhaahdo oo gaaladii waaweyneyd ee Maka ka mida ayaa Beder lagu dilay. Ciil buu qabay marka kanna wiilkiisii sheekadiisii loo sheekaysanayey Beder iyo dadkii la laayey iyo ciilka Quraysh qabsaday baa la isla soo qaaday. Ninkana hadalka soo boobay oo wuxuu yidhi, laba haddaynan ahayn intaan isbiimeeyo baan Maxamed qalaf kaga soo siin lahaa. Oo maxay tahay wey labadu? Wuxuu yidhi, haddii ninkaa faqiir baan ahay oo carruur badan baa biil iga sugaysa, dadna dayn bay igu leeyihiin. Haddii dayntaas iyo ilmaha aynan ahayn tikantaan ku dhiga maanta Maxamed waa la ogaan lahaa. Safwaan meeshii uu ka faa'iidaysto wuxuu yidhi, xoolo badanna waa lahaa, dayntana anaa bixin, carruurtaaduna carruurtayday wax la qabi, meeshay maraan bay la mari, awal hawsha qabo. Wuxuu yidhi, haddaba warka ayaan lagaa maqlin, labadeenna hanugu ekaado. Waayah, seeftiisii buu soo faafaystay, sunna waa soo mariyey iyo waabay buu soo karkarsaday, wuu soo jeeni qaarsaday, Madiinuu soo aaday. Saxaabada farfadhida masaajidka baa Cumar baa wuxuu arkay radi allahu canhu wa ardaah Cumayr ibni Wahab oo hashi iyo geelii uu saaraa fadhiisiiyey. Markuu arkay wuu gartay. Wuxuu yidhi, wallaahi shaydaankii Cumayr ibni Wahab ahaa baa yimid. Kollaba beliya dhib buu u socdaa ninkaa, khayr uma socdo. Wuu soo aaday, halkaa kulleetiguu ku dhegay. Weli waraa, maxaa u timid meesha? Maxaad soo doontay? Ansaarna qayb saxaabadeena uu la hadlo, wuxuu yidhi, ninkani dhib buu u socdaaye nabiga iga soo horreeya, idinku xaggaa waardi ka sii gala, xaggaa difaac ka sii gala, ninkan bal aniga anaa meel soo saari. Wuu qabtay, wuxuu yidhi, warnigo dhib uma socdo, wiil baad iga haysataan, wiilkii inaan ka wada hadallo baan u imid. Markii hore hadalkiisii waxaa ka mid a, anugu waxaan qiil ka dhigtana waan haystaayo wiilkii baan u socday baan dhihi, buu Safwaan ku yidhi markii hore uu soo baxay. Wuu tegey, uu sii daayey, nabigu uu tegey, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi, ninkii Cumayr ibnu Wahab ah halkan taaganoo aduu ku rabaa. Wuxuu yidhi, la kaale. Maanu iska keenine, isagoo kulleetiga iyo gacanta haya buu soo geliyey. Markaasaa nabiga wuxuu yidhi, sii daa, iska sii daa.
Wuxuu yidhi, "Waraa Cumeer, maxaa u timid?" Wuxuu yidhi, "Wiil baad iga haysaan, arrintii wiilkii baan idinku imid." Markaasuu yidhi, "Cumeerow, runta ii sheeg, waxaad u timid ii sheeg." Markaasuu wuxuu yidhi, "Intaasaan u imid, soo wiil igama haysaan, waxaanu iman lahay oo kale." Wuxuu yidhi, "Haddaad wiil u timid iyo wadahadal, seeftan qoorta kuu suran maxay tahay? Maxaa seefta qoorta kuu suran? Nin wadahadal u socda, waanu hubaysnahay oo qorigaa ii raacsan tahay baashu, wadahadalla waan u socdaa, labadaa ismale moogtahay." Wuxuu yidhi, "Iswaafaji de, labadaa isu ekeysii." Wuxuu saa isaga tuuray, wuxuu yidhi, "Balaha ku dhacdee, maalinkii Beder maxay noo qabatay?" Buuri. Tan maseef baa waaba naceebaysay. Markaasuu wuxuu yidhi, "Umaadan imanin," buu yidhi, "sidaas. Adiga nabiga wuxuu ku yidhi, adiga Safwaan baa meel fadhiistay, halkaasaad fadhiisateen, sheekadaasa ka sheekaysteen, halkaasaa idinla martay. Waxaad tidhi, haddii carruurtayda biilkeedii iyo dayn lagu leeyahay aynan ahayn, anaa soo dili. Wuxuu kuu ballanqaaday ii qarina waa tidhi, wiilkaygaan qayl ka dhiganna waa ku tiri," buuri. "Saa miyaynan ahayn, Cumeerow?" Cumeer dee waagaa ku baryey, moogta wax qarsoon ma laha. Haddii intii war lagaa duubo, markii xafiiska lagu geeyo, wixii aad inkirta lagu yidhahda, kan soo adiga ma aha, weysadu baa kaa jabay moogta, ninka weysadaa ka jabtay. Laakiin qofba Ilaahay mar buu wax la damcaaye. Wuxuu yidhi, Horta waa runtaa," buu yidhi, "laakiin hadda laga bilaabo waxaan ogaaday inaad nabi saxa tahay, waayo aniga isaga waxaan ahayn oo na ogaa ma jirin, cidda kalena saddexaysa ee kuu sheegtay waa un Ilaahay." Halkiiba ku islaamay. Markaasuu wuxuu yidhi, "Muslimiinta meelo badan baan ku dhibay Maka intaan joogaye, inaad ifasaxdaan rabaa, qoladii Maka meel kastoo istaagaanba waan dhibi, iyagaa dhuuntuu geliye, aniga xagga ii dir," buu yidhi. Sidaasay Cumayr ibni Wahab qisadiisuna. Wa fii Shawaal min hadihi sana, isla sanadkaa bishii Shawaal markii la gaaray, naqada waxaa ballankii jebiyey Yahuudu Banii Qaynuqaac baa waxay jebiyeen alcahdi, heshiiskii iyo ballantii, heshiiskii la soo saxiixdeen soo marnay ee la wadaagga lalahaa bay jebiyeen, qof bay dileen. Faxaasarahum nabi sal slam, nabigu waa goodoomiyey, ciidan baa hareeraha laga istaagay, afarta dhinac baa laga maray. Wa ajlaahum, waa ka raray, can ilmadiinati. Waxaa la yidhi, ma wada deganaanayno, ballan baan shalay gallay, dhabarjabin baad nagu samayseen, magaaladu inama qaado. Laba mid doorta, dagaal baynu gacan isula tegi, nin walba wix Ilaahayna kala siiyaan leenahay, oo inaan ahayn waad ka guuraysaan, ciidanka waa idinka dulqaadaynaa, waad guuraysaan, waxa gaadiidkiinu idiin qaadana waad leedihiin, laakiin halkan sii wada deganaan mayno. Inaan wada deganaana hadba dhabarkana naga wareentaan oo toorrey naga gelisaan yeeli mayno, waa guuraynaa bay dhaheen. Ciidan ay u fooda gelin karaan maaha ciidanka. Nimanka Yuhuudduna marka horena wax ka faan badan oo ka hanjabaad badan oo ka digdig badan ma jiro. Wallaahi cagtaan ku marin, qiiq baa kaa kici, adiga dhan dambas baan kaa dhigi, beladaasay afuufayaan. Markii layshor yimaadana ba saas meehee. Waa Ilaahay baa Qur'aan ku sheegay axrasa annaasi calaa xayaatin, inuu noolaada dadka ugu jecel ee dhimasho ugu necab waa Yuhuud adduunka. Latajidanna alyahuuda ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu, ilaa aakhir aayaddu ay tiri, walatajidannahum axrasa annaasi calaa xayaatin wa min aladiina ashrakuu. Xataa kuwaan Ilaahay rumaysan ayaa ka nolol jecel. Sabab baa jirta, isagu Ilaahayna waa og yahay, aakharana waa og yahay, inuu baatil ku jirana wuu og yahay, hadduu dhinta in la cadaabina wuu og yahay. Marka dhimashadii gaalkani wuxuuba leeyahay dhibka adduunkaad ka nasan buu gaalkan aan aakhara rumaysnay isleeyahay, moogtahay, kana cadaab inuu ka dambeeyu og yahay, soo inuu carara maaha. Marka dadka ugu fulaysan ugu cabsi badan waayo. Markii horena laga joogi maayo. Beder markuu dhacay waxay dhaheen, Quraysh iyo Carabaan dagaal aqoonin baad hesheene, bal annaga maynu farahaysa saarno, annagoo kaab kaab dagaalyahan hayno, inta qaab dagaalee naqaano iyo inta taagtika aan leenahay, subax cad barqa cad baanu xagga shida ka baxayna. Weligay dafaan iyo hanjabaad iyo digdigtii markii dambe waa qaxaynaa bay dhaheen, ka guuraynaa magaalada. Faajlaahum can ilmadiinati buu ka raray. Dhiiggooda waxba kumuusan falaynine, intii cadow ku dhex jiifi lahaa bannaanka kaaga baxo. Wa fii dilxijati, sanadkii dhammaadkiisii baa la joogaa, min hadihi sanati ka mida, waqacad waxaa dhacday qaswatu Suwayq, meel Suwayq la yidhaahdo, qabaa'il baadiyaha deganaayo yara kacdoomay baa la soo yaradbiyey.
Wa fii dilxijati aydan min hadihi sanati ka mida baa tuwufiya, waxaa geeriyooday Cuthmaan bnu Madcuunin radia allaahu canhu, wa dufina bilbaqiici baa lagu aasay. Wa huwa awalu man maata, qofkii dhintay ugu horreeyey buu ahaa min almuhaajiriina ka mida bilmadiinati. Cuthmaan ibnu Madcuun ragga saxaabada aad ku qiimo badan buu ka mid ahaa, dadka zuhdiga iyo cibaadada badan buu ahaa. Ninkii yiri buu ahaa nabiga ka dalbay sal slam, rasuulka ilaahayow, naftayduna guur iyo reer bay rabtaa, inay cibaadada iga mashquulisana waan ka baqiye, ii ogolow fasaxiisii buui, xiniyahan iska saare, waxa baan iska saaray, ii fasax. Nabigu waa u diiday sal slam, waa ninkii tabatulka nabiga weydiistay wey. Waxay ka ahayd cibaadada aad u bambaxdido waxa naftu ku yar jiijiidanayso, laakiin sharcigu waa diiday. Naftuba waxay qiimo weyn ku yeelataa shahawaadka lala dagaalamaya, sharaf iyo qiimo ku yeelataa. Hadday shahwaba aynan jirin, ulil irbati min arijaal baa iska noqon. Baqiic baa lagu aasay. Dhacdo kalaa ka dhacday Cuthmaan ibni Madcuun. Caaisha waxay tidhi, nin aad u khayr badan, muhaajira, aad u cibaada badan buu ahaa. Caaisha hadal waxaa ka soo baxay ah inuu ninkani ahlu janno yahay oo ilaahay buu u naxariisto oo janno galay. Markaasuu nabigu intuu fiiriy wuxuu yidhi, Caaishay, yaxseed ka ogaatay buu janno inay galay? Anigaa rasuulka ilaahaya inaan janno geli doonana waruma hayo, adi see ku ogaatay? Waa marka la isu diidayo qof aan daliil iyo sharci sheegin inaad dhahdo waa ahlu janno, lama ogola. Khayr baan u rajaynayaa, Allah u dhaafo, khayr baan ku filaynaa, khayr baan ku naqiinay. Adigu intaa kore mooyeen qalbigii iimaankiisa ku jira miyaad war u haysaa? Waxaanay daacad ka tahay inay wax kala ku dan lahaa miyaad garan kartaa? Qulubta ilaahay baa og, bimaa fi suduur ilaahay baa og. Inta kaaga muuqata qofkaa khayr baan ku aqaanaa, khayr baan u rajaynaynaa, khayr baan ilaahay uga filayaa waad dhihi kartaa, laakiin waa ahlu janno weeye. Waxaad u baahan tahay aayad iyo xadiid ku dhaha, aayad iyo xadiid ku dhahaad u baahantahay. Wa fii hadihi sanati, isla sanadkan buu kataba rasuulku qoray sal ly salam almacaaqila, magahal sida loo kala qaadanayo. Fa kaana mucallaqan, waxay ku xidhnaan jirtay bisayfihi, seeftiisay ku xidhnaan jirtay. Xadiidka magta dadka, raggii, dumarkii, caruurtii, muslimkii, ahlu kitaabkii, magtii nafta, midii xubnaha, hadday far tahay, hadday ilig tahay, hadday gacan tahay, hadday lug tahay, hadday il tahay, hadday dheg tahay, wax allaalay wixii mag la kala qaadanaya qofka bini aadamka, jinaayaadka dadka wax kala gaadha iyo mid walba waxeeda buu warqad ku diiwaangeliyey nabigu sal ly slam. Warqadiina inta wax lagu duubay bay seeftiisa galkeeda ugu lamaanaan jirtay sal ly slam. Wa fiihi ciidi aladxaa, ciiddii adxa marka la soo gaaray, waa bishii Dilxije ugu dambaysay 10-keedii, oo min hadihi sanati ka mida, daxaa rasuulka sal slam wuxuu ku udxiyaysta oo gowracay bikabshayni, laba neef oo ari oo ido oo labooda weliba laba wan, axaduhumaa midkood can ummati, ummaddu ka gowracay, walaakharu mid kalena can Muxamadin wa aalih, isaga iyo qoyskiisu ka gowracay sala allahu aleyh ali wasalam. Allaahuma hada can Muxamadin wa aali Muxamadin buu yidhi. Kana wuxuu allahuma hada can ummati Muxamed baa ilah ka gowracay. Iyadana sanadkii ko labaad dhammaadkiisii bay dhacday. Halkaasaynu ku dayn baan u malaynayaa. Wakhtigii la yidhi ku gebagabee 3 daqiiqa ka laaban, dee 13 qodob oo kale miyaan ka gaadhnaa? Halkaasaynu ku daynaynaa. Sal ala subxanaka allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka atuubu ilayk.